Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey baaqii shalay oo jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oona taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ay ka hadlayeen madashii caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi, oo ahayd madal muujisay baahida ay Soomaaliya u qabto midnimo iyo wadahadal. Baaqa madaxweynayaasha wuxuu salka ku hayaa kaalinta ee duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ee ku kulmay caasimadda ee ku qaadan karaan xal u helidda ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ka jira. Haddaba waxaan sidoo kale halkan baaq ugu gudbinayaa duubabka Soomaaliyeed inay u istaagaan gudashada waajibaadkooda eena kaalin mugleh ka qaataan sidii loo gaari lahaa xal siyaasadeed oo looga badbaado dib u laabasho siyaasadeed iyo dagaallo sukeeye. Ugu dambeyntii, waxaan mar kale madaxda siyaasadda dalka, muxaafad iyo mucaarad, ugu baaqayaa in aan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed siino kaalin dhab ah oo ay ka qaadan karaan geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, bacdamaa iyagu ahaayeen kuwii dhisay hanaankii lagu unkay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya.